Habeen wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea oo si yaab la u qeexay qorshaha ra'iisul wasaare Abiy ee uu ku raadinayo biyaha badda cas, fariinta Asmara, dacwadda ay ku oogeen Abiy iyo sidoo kale go'aanka ka soo baxay Eritrea ayaan kuu soo gudbinaya. Dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwii ugu xoogganaa oo ka socda deegaano cusub oo ciidanka Eritrea ay gudaha u soo galeen, kuwaas oo ka tirsan gobolka Tigreeg. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa Asmara tallaabooyinka ay qaadayso oo diraya fariin dagaal iyo sidoo kale u dhowaashiyaha gobolka Tigreega oo la aaminsan yahay inuu culays ku noqon doono Abiy. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Ra'iisul wasaaraha Itoobiyana waxau bilaabay dhaqdhaqaaqyo wadahadal deg dega loogu furayo TPLF. Abiy ma waxau doonayaa in hoggaanka TPLF Debretsion xilka laga tuuro, meeshana laga saaro, culayskuma isaga oo kaliyaha? Somaliland waxay shaacisay war kaloo ku saabsan arrinta aqoonsiga qaabilaadda Falastiin. Miyay haddaba Trump uga beddelatay? Muxuuse wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ka yidhi xogta fariinta Hargeysa oo weji cusub yeelata ayaa faahfaahin doona. Iyo wararkii ugu dambeeyey gobolka Amxaarada oo ciidankii militariga Itoobiya lagu xasuuqayo, iyo warar aan farxad gelin ra'iisul wasaare Abiy oo ka imaanaya gobolka Amxaarada xilli militariga Itoobiya ay weji cusub u yeeleen natiijada dagaalka. Dhammaan qodobadan ayaa ku eegi doonaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, habeen wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea ayaa soo saartay warbixin marla arag oo ay uga jawaabayso fariinta Abiy ka timid ee ku saabsan raadinta badda cas iyo qorshaha Itoobiya ee ku saabsan inay galaan. Cusmaan Saalax, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda madaxweyne Afwerki ee Asmara, ayaa ku dhawaaqay go'aan looga jawaabayo hamiga Abiy ku jira iyo sidoo kale ololaha uu ku raadinayo ciidanka badda Itoobiya inay galaan badda cas, sida ku sheega warbixinta. Cusmaan Saalax waxa uu sheegay in dalkiisu uu la yaaban yahay waxa uu ku tilmaamay hamiga qaldan oo duugoobay oo ay Itoobiya ku doonayso inay ku hesho marinbadeed iyo saldhig ciidan, iyadoo adeegsanaya diblomaasiyad iyo sidoo kale xeelad uu ku sheegay inay tahay xoog militari oo qarsoon, maadaama warka Abiy ay ku jirtay innagu dagaal wax ku raadimayna, diblomaasiyad ayaan ku helaynaa. Wuxuu ugu baaqa beesha caalamka inay cadaadis saarto Itoobiya si ay u ixtiraamto madax bannaanida midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Eritrea. Wasiir Cusmaan Saalax ayaa hadalkan ka jeediyey kulanka warbixinta uu ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee caasimadda Asmara, isagoo la hadlay dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan diblomaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka socda hay'adda Qaramada Midoobay oo mar kale taga Asmara. Warbixintaas ayuu bartiisa X ama Twitter ku baahiyey wasiirka warfaafinta Eritrea, wuxuuna diiradda ku saaray waxa Eritrea ku sheegtay eedeymo been abuura oo la xiriira diyaargarowga dagaal ee lagu tuhunsan yahay mowqifkeeda ku aadan heshiiskii Pretoria iyo dadaalka Itoobiya ku wajahan marinbadeed. Cusmaan Saalax, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka difaaca Eritrea ay dib ugu laabteen xuduudda caalamiga ah ee Eritrea ay leedahay kadib markii dhammaadkii dagaalkii labada sano ee Tigreeg bishii Nofembar ee sanadkii 2022-ka. Wuxuuna intaasi ku daray in cid kastoo sheegta ama soo jeedisa wax ka duwan arrintaas ay si ula kaca Eritrea ugu eedaynayso dhibaatooyinka gudaha ee Itoobiya. Wuxuu eedeymahaasi u jeediyey xubno hore oo ka tirsanaa TPLF oo uu ku jira Getachew Reda, kuwaas oo uu ku eedeeyey inay diideen xukunka guddoomiyihii xukuumadda Eritrea iyo Itoobiya, isla markaana ay ku guulaysteen isku day ay ku doonayeen inay xukunka ka tuuraan dowladda Eritrea, gaar ahaan madaxweyne Isaias Afwerki. Isagoo ka hadlay heshiiska Pretoria, Cusmaan Saalax waxa uu sheegay in Eritrea ay u aragto heshiiskaas inuu yahay arrinta gudaha Itoobiya aba arrin u gaara gudaha Itoobiya, isla markaana aysan waxdana ku qabin inay ku lug yeelato guud ahaanba. Wuxuuna si cad u sheegay in markaasi la tuhunsanaa In Eritrea ay ku lug leedahay khilaafka u dhexeeya maamulka kumeelgaarka ee Tigreega TPLF ay tahay mid gebi ahaanba la diidayo. Hadallada Cusmaan Saalax ayaa imaanaya xilli xiisad cusub ay ka dhex taagan tahay labada waddan, kadib markii madaxweynihii hore Mulatu Teshome uu ku eedeeyey Asmara inay isku dayeyso inay ka faa'iidaysato kala qaybsanaanta TPLF si loo wiiqo heshiiskii Pretoria, isagoo uga digay arrintaasi inay keeni karto dagaal kale oo ka qarxa waqooyiga Itoobiya, isla markaana baabi'in gebi ahaanba heshiiskii nabadeed ee dhex maray Tigreega iyo sidoo kale Abiy. Eritrea ayaa hadda u muuqata inay bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale go'aano ku saabsan in laga jawaabayo. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo lagu magacaabo Senator James, ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda aqalka wakiilada ee Maraykanka, ayaa muujiyey walaac ka xooggan midka suuqa yaalla, isagoo sheegay in dagaal cusub oo ka dhaca waqooyiga Itoobiya uu yeelan karo cawaaqib ama cawaaqib xumo aad u weyn. Wuxuuna sidoo kale ku baaqay labada waddanna ugu baaqay, waa Itoobiya iyo Eritrea, inay si deg dega u dejiyaan xiisadda. Marka laga hadlayo dadaalada Itoobiya ku wajahan marinbadeed, Cusmaan Saalax waxa uu sheegay in Eritrea ay si weyn ula yaaban tahay waxay u aragto hamiga qaldan ee duugoobay ee daxalaystay ee ra'iisul wasaare Abiy uu ku doonayo helitaanka marinbadeed iyadoo loo marayo diblomaasiyad aba xeelad ciidan oo markaasi qarsoodi. Beesha caalamka fariinta uu u diray ayaa lagu sheegay inay wax badan ka bedeli doonto aragtida iyo sidoo kale afkaarta madaxweyne Afwerki uu ku difaacayo ciidankiisa, waddankiisa iyo awooddiisa militariba. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwii ugu xoogganaa ayaa ka socda deegaano cusub oo ciidanka Eritrea ay soo galeen, waana gobolka Tigreega. Deegaanka ama magaalada lagu magacaaba Tigraad ayaana qaybka, siday muujinayaan xogtii ugu dambaysa ee caawa aynu helayno. Saraakiisha saaxiibada aynu nahay ee ku sugan waddanka Itoobiya ayaa waxay warbaahinta Suldaanka TV u xaqiijiyeen ciidanka soo galay gobolka Tigreeg inay taageero ka heestaan kooxda TPLF. Waxaa sidoo kale ciidankan lagu sheegay inay la socdaan saraakiil iyo sidoo kale qandaraaslayaal doonaya in gobolka Tigreeg ay ka sameeyaan shaqooyin TPLF ay raalli ka tahay. Hogaamiyihii dhowaan la magacaabay ee kumeel gaarka Taseeye ayaa la aaminsan yahay in aysan isku xumayn Debretsion Gebremichael oo Abiy uu doonayo xukunka inuu ka tuuro, sifo kastaba ha uga tuuree, wallow hadda la aaminsan yahay siyaasadda TPLF inuu geed fadhi u yahay Debretsion ina Gabre Makahiil, oo la aaminsan yahay inuu yahay ninka uu aadka u necab yahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy, aaminsan yahana fidnada ka taagan gobolka Tigreeg inuu isagu uu naas nuujinayo, maadaama hogaamiyihii ugu awoodda badnaa hogaamiyihii hore TPLF-na uu yahay nin awood kula gobolkana uu yahay, ciidanka ninkay ka amar qaataanna uu yahay. Caqabadda ugu weyn ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu la kulmay ayaa ninkaas. Ciidanka Eritrea ka yimid ee gudaha gobolka Tigreega soo galay ayaa sidoo kale ka qayb qaadanaya tababarada ciidanka TPLF. TPLF waxaa la aaminsan yahay ciidanka ugu xooggan inay maamul ahaan marka la qiimeeyo ee Itoobiya ay leeyihiin, walow dagaallo ahliye ay galeen muddo 2 sana oo ciidankaas sida badan aysan helin dagaalka wixii ka dambeeyey kab iyo sidoo kale taageero military. Haddana marka la qiimeeyo qiyaasta ciidanka Tigreeg, waxaa lagu qiyaasaa inaysan ka yareen ilaa 250,000 oo askari oo la aaminsan yahay inay awood ku leeyihiin inay gacanta ku hayaan oo yacni 5 sano hadda kadib ay sii dagaalami karaan. Sargaal saroo ka tirsan ciidanka ee yacni TPLF waxa uu sheegay in awoodda geeska Afrika ee ciidanka ee markaasi ay yihiin ciidanka Tigreeg, waddamada geeska Afrika ciidanka Tigreegu inay awoodda geeska ay yihiin. Arrintaas ayaa lagu sheegay culays kala weyn. Dhinaca kale, hogaamiyaha ku-meelgaarkee la magacaabay ayaa warar hoose waxay sheegayaan in Abiy uu doonayo inuu ku shirqoolo hogaamiye Debretsion Gebremichael. Abiy Axmed ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo isagu uu ku sheegay in wadahadal lagu furayo. Wadahadalkaas ayuu sidoo kale ku macneeyey inuu yahay mid lagula heshiinayo TPLF, maadaama dagaal uusan la geli karin hadda. Taasina waxay ka dhigan tahay filashada laga qabo iyo sidoo kale wadahadalka Abiy uu doonayo inuu naas nuujiyo, yacni natiijada ka imaan karta inaysan ahayn mid lagu wada qanci doono. Waana qodob marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya, sida warbixintu sheegayso, ee isku dayada Abiy uu ku doonayo inuu ku shirqoolo hogaamiye Debretsion. Natiijada ka imaan doonta ayaasan la ogeyn. Dhinaca gobolka Amxaarada markii aynu eegno, goordhow waxaan eegi doonaa Somaliland. Gobolka Amxaarada wararka ka imaanaya, ciidankii militariga ee dalka Itoobiya ayaa gobolka Amxaarada sida badan go'doon ku galay, maadaama jabhadda Amxaarada ee Fano ay heleen taageero militari oo dibadda ah. Lama cayimin cid ay ka heleen taageerada, laakiin shantii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalka ay qaadeen ayaa ka duwan dagaaladii socday hal sano iyo bar muddo ka badan oo gobolkaasi holac uu ka socday iyo dagaal isdaba joog. Taas ayaana loo arkaa qodob kaloo culayskiisa leh. Waa hagaag. Dhinaca Hargeysa markii aynu eegno, markii madaxweynaha Maraykanka Trump uu ku dhawaaqay in Falastiin dalalka loo rarayo ay qayb ka tahay Somaliland, Somaliland waxay shaacisay war kaloo ku saabsan arrinta aqoonsiga, qaabilaadda Falastiin iyo qodobo kaloo waaweyn. Haddaba Somaliland waxay beenisay wararka sheegaya inay raadinayso marka hore aqoonsi diblomaasiyadeed oo ka kala yimaada Maraykanka iyo Israa'il, iyadoo ku tilmaamtay warbixinta ka soo baxday warbaahinta dadweynaha ee Israa'il ee Kan mid aan sax ahayn oo marin habaabin ah. Wasiirka ayaana warbixintii uu qoray beeniye mar kale. Waa wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal. Waxa uu dhaleeceeyey warbixintaas, isagoo sheegay in waraysigiisii dhowaan laga qaaday ee warbaahinta Kan ay ka qaaday ee Israa'iil uu si qaldan u turjumeen. Waraysigaas waxaa lagu weydiiyey qorshaha Donald Trump ee ku saabsanaa sidii dadka ka barakacay Qasa loo deji lahaa Somaliland, arrin la xiriirta iyo dood caalamiya oo qodobkaasi uu abuuray Somaliland. Wax wada hadal ah oo heshiis ah oo ku saabsan Falastiiniyiinta kama aysan qayb gelin. Himilada Somaliland ee aqoonsigu waxay ku salaysan tahay taariikhdeeda gaarka ah ee dimuqraadiyeynta iyo sidoo kale ismaamulitaanka, ayaa lagu yidhi warbixin lagu baahiyey bogga X ama Twitter. Wasiirkan ayaana waxa uu beeniyey warbixinta Aljasiira, isagoo ku eedeeyey shabakaddu inay si qaldan u turjumeen hadalladiisa. Maya, warbixinta Aljasiira dhowaan ay soo markaasi soo saartay waa mid aan sal iyo raad toona lahayn, waxaana qalad ah ama ay qalad ayay ku turjumeen mowqifka cad ee Somaliland ee ku aadan xiriirka diblomaasiyadeed, ayuu ku yidhi warbixintiisa wasiir Bakaal. Waraysiga waxaa sidoo kale la sheegay in wasiirku uu ku sheegay in Somaliland ay u furan tahay inay markaasi wax ka beddesho kana hadasho, balse kaliya ay aqoonsadaan sharciga iyo jiritaanka Somaliland, isagoo uga jawaabaya su'aal ku saabsaneed warbixinta sheegaysa in lagu heshiiyey in dadka Qasa laga dejiyo Somaliland. Warbixinta warbaahinta Israa'iil ay daabacda ayaa dhalisay cambaarayn ballaaran oo ka timid dadka Somaliland ee ku jira baraha bulshada, kuwaas oo ku eedeeyey warbaahinta inay si qaldan u soo tabisay hadalka wasiir Daahir. Qaar ka mid a isticmaalayaasha baraha bulshada ayaa ku booriyey wasiirka inuu si rasmiya uga fogaado maqaalkaas, iyagoo sidoo kale u sheegay inuu si qaldan mowqifka Somaliland uu ku baxay, sidaasina aysan ahayn diblomaasiyad saxa, siday ku sheegeen xubnaha baraha bulshada talooyinka ay bixiyeen. Qoraal dheeriyo ka soo baxay wasiirka ayaana lagu caddeeyey inaysan jirin dowlad la soo xiriirtay Somaliland si looga wada hadlo qaxootiga Qasa. Hadalladiisa ayaana markaasi kadib ee dib loo turjumay oo lagu faafiyey wargees lagu magacaabo Jerusalem Post. Somaliland ayaa raadinaysa aqoonsi caalamiya taniyo markii ay sheegtay inay ka goday Soomaaliya 1991-dii, waxayna xiriir aan rasmi ahayn la lahayd dhowr dal, laakiin weli ma aysan helin aqoonsi rasmiya oo ka dhigan inay noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya.
Daawadayaal, wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Soo dhowaada.